Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka wasiirada dalalka Afrika, dagaal xoogan oo ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo khasaare ka dhashay, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbalandna oo howlgallo ka sameeyey deegaano ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, howlgallo lagu beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bay, xiisad u dhexeysa Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo oo weli ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Wararka dibadda Risaala TV caawa idii hayana, daawadayaal, waxaa kamid a Qatar oo dib uga fikiraysa dhexdhexaadinta Israa'iil iyo weliba kooxda Xamaas. Daawadayaal, intaasi waxay qodobada wararkeen ugu waaweyn. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi ka qayb gashay shirka wasiirada beeraha ee dalalka qaaradda Afrika. Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa dalka Marocco waxa uu kaga qayb galay shirka wasiirada wasaaradaha beeraha iyo waraabka ee wasaaradaha beeraha ee qaaradda Afrika. Wasiir Maareeye ayaa faahfaahin guud ka bixinaya ee qodobadii looga hadlay shirkaasi iyo waxyaabaha kasoo baxay.
Maanta halkan waxaanu kaga qayb galnay shir aad iyo aad muhiim u ah oo ay leeyihiin wasiirada beeraha ee Africa oo labadii sanaba mar dhaca. Shirka wasiirada beeraha ka soko waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee hay'adda FAO, African commissionerska dadka u qaabilsan beeraha, khuburo iyo wufuud caalami ah. Shirka waxaa lagaga hadlayay qodob aad iyo aad u muhiima oo weliba ummadda Soomaaliyeed maanta heerka ay marayso muhiim u ah, oo ku saabsan sidii beeraleyda yaryar iyo xoololeyda oo dabcan isku nolol ah transformation loogu samayn lahaa ama noloshooda dib u habayn loogu samayn lahaa, maadaama uu isbedelay dabeecaddii adduunku isbeddeshay oo ay bateen abaarihii iyo fatahaadihii ama dhibaatooyinka dabeecadda ay abuurtaa ay bateen, oo hadda ay adag tahay in ummadda Soomaaliyeed beeraleyda yaryar iyo xoololeydu ay ku noolaadaan sidii berigii hore ay u noolaan jireen.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Markaana Shabeellada Hoose, dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo khasaare markaasi dagaalka uu ka dhashay. Eliyaas Daawud Xasan ayaa dhamaystiraya.
Wararka ka imaanaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in halkaasi saakay aroortii hore uu ka dhacay dagaal geystay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo dega degmadaasi, waxaana socda dadaalo lagu qaboojinayo dagaalkaasi. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose oo u waramay warbaahinta Risaala ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalka ah iyo sidoo kale saameynta uu ku yeeshay isu socodka dadka iyo gaadiidka ee degmadaasi.
Dagaalka wuxuu ka bilowday ciidamada oo maleeshiyaadka oo buundada ku sugan ayaa saaka abaara 12-kii subaxnimo weerar soo qaaday. Kadib markii ay weerarka soo qaadeen, ciidamadii oo ilaalada deegaanka ahaay oo meesha degnaay ay kusoo qaadeen. Kadib waxayna ka bilaabatay canshuur ay aruurinayaan ciidamadii oo deegaanka ah. Marka sidaas waxu jira canshuurta ay kasoo horjeedaan, siday canshuurta ku aruurinayaan leeyihiin. Sida ayaantan aad maqasheen baana waxaa jiro dagaalo oo labadaasi beelood u dhexeeya ayna isku khilaafsan yihiin habmaamulka degmada.
Waa ayo beelaha aad ka hadlayso?
Waa Gare iyo Jiido.
Wararka waxaynu ku helaynaa in ciidamo labada dhinac ah oo habbeeleed u abaabulan in ay dagaalka ay ka qayb yihiin, oo dharkay ciidanka dowladda ay wataan balse qaabbeeleed ahaan ay u abaabulan yihiin. Wararkaas maxaa ka jira?
Waa mahadsantahay, Elias. Ciidamada waa ciidamada ilaalada deegaanka ah.
Waana dadka loo yaqaano macawiisleyda oo dagaaladii oo wadanka markuu ka bilaabanayay oo ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa dadkii garab istaagay ay yihiin ciidamada. Waa ciidamo oo qaabkaas u samaysan waaye. Ciidamada weerarka soo qaaday waa ciidamo ayagana u abaabulan oona wato shaatiga ciidamada dowladda Koonfur Galbeed, ayagana qaabbeeleed u dagaalamayo wa.
Haye, marka dagaalka ilaa hadda maxaa khasaare ah oo ka dhashay?
Waad mahadsan tahay. Weli dagaalka, weli khasaaraha weli lama soo koobi karo. Magaalada way kala xiran tahay. Xabadda waxay u socotaa si tartiib tartiib ayay u socotaa, sidii hore xawliga uma socoto. Dhinacani buundada ayayna kasoo tuurtuurayaan xabadaha sida goosgooska ah. Weli dadkii deegaanka weli iskuma soo bixin, magaalada weli way kala xiran tahay.
Xaafadda sida gaarka ah ee dagaalku uga socdo waa tee?
Xaafad lama soo gaarin. Dagaalku wuxuu ka socday aaggii ay kasoo baxeen ee weerarka ay kasoo qaadeen oo ahaa buundadii Qoryooley. Aaggaas ayuu dagaalka si xowliya uga socday, kadibna meeshoodii ay ku laabteen. Waa ka Bolosiro waaye, laakiin xoogaa way ka fog tahay, waa dhinaca buundada.
Wax dadaalo ah oo lagu kala dhexgelayo labada maleeshiya beeleed miyaa jira?
Waad mahadsan tahay. Weli waanwaan ayaa socotay, laakiin iyadiyo waawaantii ay socotay ayay nimanka saaka weerar soo qaadeen. Kadibna way iska caabiyeen kuwa oo macawiisleyda, ciidamada macawiisleyda ah oo haddana degmada gacantooda ku haya. Way iska caabiyeen, sidiina wax ku dhaceen. Haddana dagaalkiina wuu joogsaday, sidii hore uma socdo. Marka khasaarahana insha Allahu dib aan kasoo sheegi doonaa. Hadda magaalada weli maysa furnin, way kala xirxiran tahay. Weli wax wara kama soo bixin labada dhinac. Hadduu yahay oo gudoomiyaha Shabeellada Hoose iyo gudoomiyaha degmadaba, labadaba war kama soo bixin, laakiin ciidamadan beryahan oo dhan ayay isdagaalayeen. Ilaa haddana maamulka Koonfur Galbeed iyo dhinacaasi wax wara lagama haayo.
Muddooyinkii dambe degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka jiray xiisad colaadeed oo u dhexeysa laba maleeshiyo beeleed oo halkaasi wada degaa, iyadoo ilaa hadda maamulka Koonfur Galbeed aysan ku guuleysan wax ka qabashada xiisadaasi.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland iyo kaashanaya ayaa waxa ay markaasi howlgallo xoogan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan aagga degmada Jamaame. Ciidamada oo iskaashanaya ee kumaandooska Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa weerar ku qaaday goobo markaasi la sheegay inay isku aruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, inay qeyb ka tahay halka loo yaqaano Buundada Araare. Saraakiil ka tirsan ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa Risaala TV u sheegay in weerarka looga gol lahaa in laga hortago weerar kale oo ay qorsheynayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dagaal kooban oo halkaas ka dhacay khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen. Saraakiisha ciidamada Jubbaland faahfaahin guud kama aysan bixin weerarka ay ku qaadeen iyo khasaaraha ka dhashay saldhigyada ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Dhowr jeer ayaa deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, si gaar ah aagga degmada Jamaame, waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa kumaandooska Danab ee xooga dalka Soomaaliya iskaashanayay iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo dagaaladaasi ay guulo ka sheegteen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Markaana howlgallo ayaa lagu beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Bay, sida warkan ay ku faahfaahinayso Shukri Cabi Cabdi.
Wararka naga soo gaaraya duulada Daflow oo 28 kilomitir u jirta degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa sheegaya in dagaal halkaasi ku dhex maray ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, in khasaare halkaa uu ka dhashay. Sidoo kalena ciidamada oo markii hore weerarka qaaday ay kusoo furteen saad iyo weliba rasaas iyo sidoo kale qoryo isugu jira toddoba qore oo loo yaqaano nooca AK-47 iyo hal qore oo BKM ah. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada deegaanka ay weerar qorsheysan ay ku qaadeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku sugnaa tuulada Daflow ee degmada Berdaale hoos timaada ee gobolka Baay. Waxaa sidoo kale wararkay sheegayaan in weerarkaasi ay ciidamada deegaanka ku dileen sagaal xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoona ilaa haatan aan jirin warar ka madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada ciidamada deegaanka in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen deegaankaasi. Ciidamada deegaanka ee ka barbar dagaalama ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo iyo weliba howlgallo iyo abaabul xoogan ka waday.
Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay, iyadoona weerarkaani la sheegay in ciidamadu ay khasaare ay ku gaarsiiyeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugnaa tuuladaasi Daflow ee hoostaga degmada Berdaale ee gobolka Baay. War lasoo dhigay telefishinka maamulka Koonfur Galbeed ayaana xaqiijinayay in ciidamada deegaanka ay weerarkaasi khasaare xoogan ku gaarsiiyeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay ku doonayaan in ciidamada ay kala wareegaan Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo deegaano badan oo ka tirsan maamulkaasina haatan ay gacantu ka hayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona siyaasiyiinta iyo weliba madaxda maamulkaasi inta badan loogu baaqay in ay dardargeliyaan howlgallada ka dhana Al-Shabaab si deegaano badan oo Al-Shabaab ay gacantu ka hayaan ciidamadu ay kala wareegaan.
Mahadsaned Shukri. Xiisad dagaal oo u dhexeysa Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa weli ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Mar kale Ilyaas Daauud Xasan ayaa dhamaystiraya.
Xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Wararka ka imaanaya gobolkaasi ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan Somaliland islamarkaana wata gaadiidka dagaalka ay soo buuxdhaafiyeen deegaanada ay isku hor fadhiyaan labada ciidan, waa Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Waxaa la sheegayaa in Oog iyo Buqdharkayn oo ah halka ay labada ciidan dhaqdhaqaaqyadu ay ka wadaan in ciidanka Somaliland ayaa gaadiidka kuwa dagaalka ah saacadii lasoo dhaafay halkaasi ay geeyeen iyo ciidamo aada u tiro badan, sidoo kalena ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah ciidanka SSC Khaatumo. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in ay doonayeen in ay gacan ku-haynta magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool ay doonayaan in ay dib ula wareegaan, halkaas oo kal hore ay ka faramaroojiyeen ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Labada dhinac ayaa dhaqdhaqaaqyaalkaasi ka wada, iyadoo la filan karo in saacad kasta halkaasi dagaal uu ka dhaco. Sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka dhacay shir deg deg ah oo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Afardhiyo uu isugu yeeray saraakiisha difaaca ciidanka SSC Khaatumo iyo cuqaasha deegaanada SSC oo uu kala hadlay xaaladda guud ee deegaanada SSC iyo sidoo kale adkeynta xuduudaha SSC Khaatumo. Waxaana hogaamiyaha SSC uu kala hadlay saraakiisha ciidanka SSC in kaalin weyn ay ka qaataan difaaca deegaanada SSC Khaatumo, sidoo kalena ay ka hortagaan weerarada ay soo abaabulayaan ciidanka Somaliland oo doonaya in ay dib ula wareegaan deegaanadii kal hore laga saaray. Ha yeeshee waxaa sidoo kale uu faray cuqaasha deegaanada SSC in ay taageeraan ciidankaasi islamarkaana ay garab istaagaan. Waxaana wararku inta ay ku darayaan in gaadiid dagaal oo ciidamo ay saaran yihiin ee ka socda Khaatumo ayaa saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen halka laisku horfadhiyo ee Oog iyo Buqdharkayn oo ka tirsan gobolka Sool. Hayeeshee arrintan ayaa imaaneysaa xilli Somaliland muddooyinkii dambe saraakiishooda ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah SSC Khaatumo iyo sidii ay ula wareegi lahaayeen deegaanadaasi. Kal hore ayaa ciidanka Somaliland waxaa dagaal khasaaro geysta looga saaray halkaasi, iyada oo weli xiisadu halka ay ka taagan tahay, saacad kastaana la filan karo in ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo halkaasi dagaal culus uu ku dhex maro.
Mahadsanid Ilyaas. Halkaa warkaasi ka daawanaysaana daawadayaal waa Risaala TV. Markaana dowladda Qatar ayaa waxay markaasi dib uga fikiraysaa doorkeeda dhexdhexaadinta Israa'iil iyo Xamaas, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka mar ay magaalada Dooxa Shajraad si wadajira ugu qabteen isaga iyo dhigiisa wadanka Turkiga. Dowladaha Qatar, Mareykanka iyo Imaaraadka ayaa dhowr jeer waxa ay markaasi isku dayeen inay dhexdhexaadiyaan kooxda Xamaas ee reer Falastiin iyo sidoo kale Israa'iiliinta oo dagaal markaas u dhexeeyo, ayse shirarkaas ay noqdeen Kuwo markaasi fashilma. Hadda ayaa mar kale dowladda Qatar ee horboodeysa qorshe la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo Israa'iil iyo weliba kooxda Xamaas, kuwaas oo la filin dhowaan la isugu geeyo magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli dhinaca kale Israa'iil iyo Iiraan oo khilaafkooda xoogay, islamarkaana uu sababay in Iiraan ay weerar ku qaado magaalooyin ka tirsan Israa'iiliyiinta, kuwaas oo khasaare xoogan lagu gaarsiiyey. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac ee Risaala TV ee caawana waa naga inta.